Ilaahay ha u naxariisto taliya Sade Daahir Caanood oo caawa lagu dilay duleedka magaalada Balanbale, isagoo kasoo socday magaalada Balanbale una soo socday magaalada Caawada oo kasoo wajahan. Galabta 11-kii oo galabnimo markay ahayd buu kasoo baxay Balanbale isagoo Caawada oo kusoo wajahan. Salaada maqrib markuu tukaday gadaasheeda wax yar kadib ayay maleeshiyada hubaysan u galay wadada. Waxaa la socotay laba nin, nin ka mid a waa garaab oo boodada xabad uga dhacday, isagiina taliyihiina gaariga asaa wadayo dhafoorkii uga dhacday, waa dhintay, Ilaahay ha janneeyo. Ninkii kalena raggii maleeshiyaadka oo la dagaalamo iska caabiyey, isagiina waxba ma gaarin. Xogtu horta intaas weeye. Taliyuhu Ilaahay u naxariisto. Taliyuhu wuxuu waxyaalaha uu xilalku soo qabtay waxaa ka mid ah wuxuu ahaan jiray staafkii khaaska ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sidoo kale wuxuu ahaa sargaal qaran oo nin saddex bilow ahaa. Nin wuxuu ahaa wax badan Galmudug usoo shaqaynaya 2014-kii laga soo bilaabo ilaa caawa 2025 ah, nin 11 sano Galmudug usoo shaqaynay ahaa. Ilaahay u naxariisto. Nin aana qabin iyo loogu talagalay maaha, waa nin wax badan oo niman badan oo khawaarij sifeeyey, waa raggii Soomaaliya hanka ugu weynaa laga lahaa. Ilaahay u naxariisto. Galmudug iyo Soomaali weynna caawa nin weyn oo weyn baa ka baxay. Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo. Wakaas intaasaan waraysiga intaas weeye, khayr badan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.